أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sooman ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd ku jira, meel kastoo naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii ramadaaniga ahaa ee aynu ugu tala galnay inaynu bishaa Ramadaan qaadanno. Maantana insha Allahu tacaala casharka aynu ka hadlaynaa wuxuu daba socdaa labadii cashar ee kan ka horreeyey. Labadii cashar ee kan ka horreeyey iyo kan intooduba waxay tilmaamayaan waxyaalaha soomka jebiya, arrimaha qofka muslimkii haddii uu ku dhaco isagoo sooman soomka uu ka jabayo, iyo axkaamta ka ratimaysa hadduu arrintaa ku tallaabsado. Laba masale aynu ka soo hadalnay. Labada masale aynu ka soo hadalnay soomka jabiya waxaa ka mid ahaa haddii uu ruuxu uu kas calooshiisa wax u geliyo, ama uu wax cuno, ama uu wax cabo, ama xagga dambe iskaga shubo, ama uu xididada iska raaciyo, haddii Alla ka dhigo faleebooyinka nafaqada kordhiya, kuwayowgaasaa ka mid ahaa oo dib aa uga raacan kartaan. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay axadku hadduu iska matajiyo, matag isagu uu sababteeda leeyahay oo aan soo difaacin oo isagu is ahaantiisa uga imanin, hadduu ruuxu la yimaado inuu soomkaasi ka jabayo. Haddii aanu matagu ikhtiyaarkiisa kaga imanna, inta uu ka luqluqdo inuu soomkiisa sii wadanayo. Masaladan saddexaad oo soomka jebisa ee aynu ka hadli doonno waxaa ka mid ah haddii uu ruuxu la yimaado galmo. Galmadaas isagoo sooman hadduu la yimaado, bil Ramadaanna ay tahay, maalinta Ramadaan galmada lala yimaadaa way ka xukun duwan tahay maalmaha kale adigoo sooman galmada lala yimaado. Galmadaas ama shaydaanba ha ku qaato, xaaraan ha noqoto, ama zawjkaagii xalaasha ahaa aada la kulantid, sifaday doontaba ha ku timaado. Galmadaas dariiqii saxa ahaa ee shareecadu ogolayd haddii aad galmada samayso, ama aad soomkaagii adigoo jebiyey haddana dembi labaad aad samayso, xagga dambe aada waxgeliso, duburta laga saxaroodo iyadooy xaaraan tahay, haddana waxaa la ictibaarinayaa inaad galmootay. Dembi dheeraadana waad ku dhacday oo dee shareecadu ma ogola xagga dambe in la isticmaalo oo reefasle aada noqoto. Xagga hore haddii soom aad ku jebisana xukum ayay leedahay oo ka ratimaya. Marka inaad ogaato haddaad xaas leedahay maalin soon oo cadceeddii soo jeedo oo aan weli la afurin, haddii aad galmo la timaado oo aada soomkaagii galmo ku jebiso, axkaam culus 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 baa ka ratimaysa. Haddii aad is-ilowsan tahay oo aanad Ramadaantii ilowday, waxay la xukum tahay oon cuntadii iyo cabbitaankii inay soom tahayba waad ilowday, sidaasaad markaa hawshii ku gashay iyo musaaracadii, soomkaagii ma jabayo. Laakiin adigoo musaaracadii ku dhex jira haddii aad xasuusato inaad soomanayd, waxaa kugu waajiba inaad xaaladda markiiba aad dib uga laabato. Wixii intaa ka horreeyey may wixii haddaad hawshii sii wado, macnahaagu waxa weeye arrinkan adigaa u kasay. Mar haddii aad xasuusatay, haddaad wixii xasuustaa ka dambeeyey mashruuca aad ku sii jirto, waxaad ka dhigan tahay nin ukas jimaac u sameeyey. Marka jimaac ukas iyo ikhtiyaar aada u samaysay, ikhtiyaar waxaan ka wadaa haddii mathalan cadow uu ku qabto, soomkaaga cadow ku ah oo aada og tahay inaanu kuu tudhaynin, oo dabadeedna uu dhafoorka kaaga qabto, yidhaha laasim u galmo xaaskaaga, oo aad sidaa ugu galmooto, makruuh baa tahay, mukrah baa tahay, soomkaagu sidaa ku jabi maayo. Laakiin haddii Ruux ajinabiya oo aan xaaskaagii ahayn ay awood kuu sheegtaan cadow, ay ku yidhaahdaan khasab, maxaanku idhaahdaa, ugu galmo oo cirdigeeda iyo nasabkeeda iyo sharafteedii ku dhaawac, arrinkaa iyada geeri baad ka xigaysaa. Waxyaalaha ikraaha lagugu cudurdaarayaa waa wixii adiga ku khuseeya ee aan axad kala dhibaaba uga imanaynin. Laakiin haddii lagu yidhaahdo masalan inta lagu qabto qofkan bini aadmiga aad dil, haddii kale aadaan ku dilaynaa, aad tidhaahdo waa lay qasbay oo sidaasaan markaa ruuxii ku dilay, naftaada iyo naftiisu maxay isdhaamaan? In adiga lagu dilay inaad isaga disho maxaa farqi u dhexeeya? Gabadh muslimada haddii lagu yidhaahdo, haddii la yidhahdo u galmood iyadoon xaaskaagii ahayn, ma gobonimadaad ka raacaysaa? Diidaydaad ka qaadanaysaa? Mar walba waa la dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin ikraahu kuu xalaalayn maayo inaad ku tacadido axad kale xuquuqdiisa, inaad ku tacadido kuu bannayn maayo marnaba. Marka waxyaalaha farjiga ku tacalluqa iyo waxyaalaha nafta ku tacalluqa marnaba cudurdaar kuma yimaado waa lay qasbay. Marka ruuxu haddii uu xaaskiisii lagu qasbo oo uu og yahay inaan loo tudhaynin ou sidaa ku isticmaalo, soomkii ka jabi maayo. Haddaba ruuxii ilowsha uma galmoon, qasabna kuma aha xaaskiisii oo lama qasbin, maxaa ka dhalanaya markuu ikhtiyaarkiisii hawshaa u sameeyo? Waxaa ka dhalanaya kow, horta wuu dembaabay oo maalin Ramadaan oo xurmo leh ayuu soomkiisii ku jebiyey galmo. Laba, soomkiisii wuu ka jabay. Saddex, maalinta inta uga baaqiga ah wuu afaysanayaa. Macnaha waxaan ka wadnaa wuxuu soomkaa maalintaas inta hadhay cadceedda waxba cuni maayo, waxba cabi maayo, inta la afurayuu sugayaa, soomkiisiina wuu maqan yahay. Afar, waxaa kaloo laga rabaa ruuxa soomkii Ramadaan galmo ku jebiyey in marka soomku dhammaado maalintii uu ku loofarayna inuu soomo 2 bilood oo calaa xaaliya oo xidhiidh ana, shahraani mutataaliyaan inuu soomo ayaa laga rabaa, 2 bilood oo maalin aanay u dhaxaynin. Haddii maalin uu u dhaxaysiiyo, intii ka horreysay ee uu soomoo dhani way buraysaa. Waa inay labada bilood ay xidhiidh ahaadaan soomkoodu, aanay maalin u dhaxayn. Haddii mathalan isagoo soomkii wada maalin ciidii ay timaado, maalinta maalmaha ciidda innaga way naga xaaraan inayn soonno, wuu iska cunayaa. Laakiin inuu ukas ugu beego soomkiisuu yidhaahdo si aad maalin u nasato ku beeg labadaada bilood mar ay soo dhexgeli karto ayaan iidihi, taas looma ogolo oo waa ukasbu markaa halkaa ugu beegay. Laakiin hadduu intuu soomay ogaado dabadeedna in maalin ciidii soo dhexgelayso, qorshihiisuna aanu ahayn ku beeg, mashkalad ma leh. Haddii markaa 2 bilood oo calaa xaaliya uu soomi kari waayo, inuu isagu isxukumo ma noqonayso uu yidhaahdo waan soomi kari waayo, ma soomi karo. Waa in dad aqoon u leh caafimaadka iyo shareecada islaamka in xaaladiisa loo bandhigo, xaaladiisa caafimaad loo bandhigo, dabadeedna la qiimeeyo ruuxani ma iska xajin karaa 2 bilood oo calaa xaaliya oo isxidhiidhsan inuu soomi karayo in kale. Marka culimadaa lagu kalsoon yahay, dhakhaatiirtaa lagu kalsoon yahay baa xukumaysa ninkaasi inuu soomi karayo labada bilood. Isagoo labadii bilood soomi karaya, doorashada kale uga gudbi kari maayo. Haddii la isla qaato inaanu soomi karayn, waxaa lagu yeelanayaa in marka hore waxaa labada bilood ka horeeya oo kasii horeynaya cidqu raqaba inuu addoon xoreeyo. Waxaan taa uga booday, dee maanta maba jirtoba cidqu raqaba, addoon la xoreeya adduunka ma joogto. Taasi iyadu markaa iskeed bay xukumkaasi uu u buray. Xukumka labaadna waa soomkaa labada bilood ee mutawaaliyeenka ee xidhiidhsan. Masalada saddexaad ee looga baahan yahay ruuxani waxa weeye in haddii uu 2 bilood soomi kari waayo markii la isla qaatay inaanu soomi karayn, waxaa laga rabaa inuu 60 miskiin, 60 miskiin inuu quudiyo, raashinkooda uu siiyo, oo mid walba nus kiilo raashinka la cuno ee Meesha uu joogo lagu cuno inuu siiyo nus kiilo beriisa ama nus kiilo, haddii alla yidhaahdo, daqiiqa ama nus kiilo baasta ah iyo wixii lamid a. Quutal khaalibka meesha u badan ee laga isticmaalo ayuu ku dayn baxayaa oo 60 miskiin ayuu quudinayaa ayaa la yidhi. Marka dad badan ama dhowr qof baan arkay oo arrintaa kule aqoonba umaanaan lahayn in haddii ruuxu soomka uu galmo ku jebiyo in xukumkaa adagi uu fuulayo. Laba masalo midkood unbuu ruuxaasi cudurdaar ku yeelan lahaa aqoon la-aanta. Ruuxa waxaa aqoon la-aan loo tixgeliyaa marka ay cusub tahay islaamnimadiisu ee uu dhowaan soo muslimay, muddo uu ka bogan karo shareecada iyo axkaamteedana aanu dhex joogin muslimiinta. Kaasoo kale haddii qaladkani ka dhaco waa loo tixgelinayaa, maadaama uu dhowaan soo muslimay, muddo uu waxaan ku ogaan karana aanu joogin. Masalada labaad ee jahliga la isugu cudurdaarayaa waxa weeyaan ruuxu baadiyuu ku noolaan jiray, meel aan culimo gaadhin, meel aan aqooni gaadhin, meel aan masaladan weligeedba lagu soo hadal qaadin. Dabadeed wuu ka soo hijrooday, wuxuu yimi dhulkii, ama isagoo halkaa joogay baa qaladkaasi ka dhacay, meel cid wax uga sheegtana muu arag. Ruuxaa meel naa-an can ilmuslimiin, ka fog dadka muslimiinta iyo culimada, kaasoo kalena qaladka noocaas oo kale hadduu ka dhaco waa loo tixgeliyaa. Laakiin ruuxa muslimka ah ee benderka ku dhashay, ee ku barbaaray, ee ku qaangaadhay, ee ay ku waajibtay soomku, ee albaab walba culimadii ay tumayaan, masaajid walba sharcigii laga sheegayo, haddii uu doonana culimada uu toos ula xidhiidhi karo oo uu weydiin karo: "Sheekhow, maxaa soomka iga jebinaya? Soomkii baan soomaya." Intaasaa ka xigtaba. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu inagu waajib yeelay hadday masaladu ay kaa daahan tahay cidda aada u filaysa inay kaa furi karto, waayo aqoon darradu waxa weeyaan waa cudur, cudurkaa dawadiisuna waa su-aasha, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ruuxa marnaba marnaba loogu cudur daari maayo isagoo beled islaam jooga oo culimadii ay buuxdo oo siyaabo badan u ogaan kara masaladaasi way ihoos martay oo kama warqabin inuu ku doodo, arrinkaa marnaba laga asmici maayo. Markaa qadiyaddaa galmadu xukumkaa adag ayay leedahay. Waxaa laysku qabtaa marka haddii ninkii xukumkaa la saaray, haweentiisii iyada maxaa laga rabaa? Haweentii iyada maxaa laga rabaa? Waa laysku waafaqsan yahay labadoodaba horta inuu soomkii ka jabay, labadii ruuxba inuu soomkii ka jabayo waa laysku waafaqsan yahay. Marka laga tago haweentu hadday ilowsan tahay inay soomanayd mathalan, marka iyadu cudurdaar bay leedaho soomkii ka jabay hadday ilowsan tahay. Haddii laakiin ay xasuusan tahay oo uu ninkii mathalan uu ka doono ay sidaa uu kaga qaado, iyada soomkii uu ka jabay, laakiin xukunkan adag ee labada bilood iyo haddii alla yidhaahdo masaakiintii waxaa akharu ahlilcilmi waxay leeyihiin iyada waxba laguma lahan ayay ku tegeen. Bacdulculamaa waxay odhanayaan iyaduna waa ku xukun, laakiin waa laga xoog badan yahay masalada, oo akhar ahlilcilmi iyagu waxay leeyihiin haweenta iyada qadun baa laga rabaa ee wax kaloo ku waajibaya ma jiraan ayay leeyihiin. Marka masaladaas iyana sidaasay soomka u jebisaa ee ha laga warhaya insha allahu tacaala. Casharkeenna maantuna halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.